Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay heshiis shidaal qodisa oo la sheegay in dowladda Soomaaliya ay la gashay shirkadda Coastline Limited oo ka mid ah shirkadaha shidaalka ee laga leeyahay dalka Maraykanka. Wasiirka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta xukuumadda Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed, ayaa sheegay in heshiis ay la saxiixdeen shirkadda Coastline Limited, heshiiskaas oo ah mid shidaal. Wasiirka ayaa sheegay in heshiiskani uu yahay mid uu la ogaa madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isla markaasna dowladda Soomaaliya ay ku qaadatay 7 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Wasiirka ayaa hadalkiisa intaa ku daray in feelka heshiiskani uu asagu si qaasa gacanta ugu hayay, islamarkaasna uu la ogaa madaxweyne Farmaajo, muddo dheerna ay ka wada shaqaynayeen labadooda. Heshiiskan wasaaradda batroolka Soomaaliya u saxiixday shirkadda Coastline Limited ayaa ah heshiis shidaal baaris ah oo shirkadda u oggolaanaya inay maalgeliso xirmooyin shidaalka Soomaaliya ah, iyadoo sida uu sheegay wasiirka saamiga ugu badan ay qaadan doonto dowladda Soomaaliya. Xirmooyinka shidaalka ee la saxiixay ayaa intooda badan ku kala yaala xeebaha maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waa kan wasiir Cabdirashiid Maxamed Axmed oo faahfaahin ka bixiyey heshiiskan.
Heshiiskan wuxuu dhigayaa in waa heshiis loo yaqaana heshiis wax soo saar wadaag. Shirkadda loo saxiixay waxay maalgelin doontaa xirmooyin oo shidaal Soomaaliya, insha Allah. Ayagaa xoolahooda gelinaya, wixii soo baxana Soomaaliya iyo shirkadda way wadaagi doonaan, iyadoo weliba Soomaaliya ay qaadan doonto cadka ugu badan oo ka soo baxa wax soo saarkaas. Xirmooyinka hadda waxay ku teedsan yihiin saddex xirmo, waxay ku taallaa Galmudug iyo aag ku aadan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Heshiiskan waxaan rabnay inaan siixno bishii January 2020-kii. Shirkadihii Xamar bay yimaadeen, qodobo yaroo markaas loo gartay in dib loo eego ayaa lagu noqday. Golo wasiiro qeybta qandaraasyadaana ansixiyey heshiiskaas maalintaasuna ansaxay, laakiin waxaa la saxiixay 15-kii. Horta sida saxda ah waxaa weeye madaxda dowladda waa maalinka waa iga sarreeyaan labadoodaba, laakiin faylkan waxaa si khaasa u hayay aniga iyo madaxweynaha aada isaga warqabnay, muddo dheerna ka wada shaqaynayn. Hadday noqoto sharcigii batroolka, hadday noqoto shirkadahan inay Xamar yimaadaan, hadday noqoto in heshiiskan la galo, intaba. Laakiin si khaasa madaxweynaha hawshaan iila waday. Madaxweynaha waxay ila tahay markii social media culeyska ka arkaa laga yaabaa inuu xoogaa dib u gurtay, laakiin madaxweynaha hawshaan wuu ila waday. Waan ka wada hadlaynaa hawshaasna waa xal waa ka gaari karnaa. Heshiiska markii la saxiixo, waxaa xirmo kastoo la saxiixo wuxuu leeyahay signing bonus oo u dhiganta $1 milyan. Sida heshiiska u yahayna muddo bil gudahooda ayaa Bangiga Dhexe Soomaaliya kusoo dhacaysaa lacagtaasna dowladda Soomaaliya iskale.
Dhanka kale, qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu sheegay in heshiiskan ay gashay wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya uusan waxba kala socon madaxweyne Farmaajo. Qoraalka ka soo baxa Villa Soomaaliya ayaa lagu yidhi: waxaan caddeehaynaa in uusan dhaqagal ahayn heshiiska uu saxiixay wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya, madaxweynuhuna uusan waxba ka ogeen. Sidoo kale xukuumadda Soomaaliya ayaa iyaduna qoraal ka soo saartay heshiiskan ay gashay wasaaradda batroolka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in heshiiskaasi aan loo marin waddo sharci ah, sidaas darteedna uu yahay waxba kama jiraan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana sheegay in dhowaan uu qaadi doono tillaabooyin sharciga waafaqsan oo looga jawaabayo heshiiskaas xadgudubka ah oo sida uu sheegay lagu xadgudbay hantida qaranka. Wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa isagu ku adkeysanaya in saxiixa heshiiskani uu la ogaa madaxweyne Farmaajo, inkastoo haatan madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday uu beeniyey hadalkaas.